Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa daqiiqada ka hor waxa uu ka sagootiyey xerada Dhakayo ee duleedka degmada Dhagaxle ee gobolka Faafan cutub ka tirsan ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku biiraya dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo indhowaalaba dadaal xoog leh ugu jiray sidii ay ciidamada deegaanka Soomaalidu oga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ayaa ugu dambayn waxa uu ka soo gudbay caqabado kala duwan, waxaana gelinkii dambe ama daqiiqada ka hor uu ku guulaystay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu ay u dhaqaaqaan dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kaga horeeyaan ciidamo kale oo tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladaha xubinta ka ah maamulka Addis Ababa iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa halkaasi uu kula hadlay ciidamada uu maanta u diray una jeheyey dhinaca iyo magaalada aan idhaahdee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa uu ugu sheegay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in ay ciidamadani yihiin amaba ay u dhimanayaan difaaca dalka Itoobiya, ilaalinta dowladnimada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka Itoobiya, isagoo oo sidoo kalena sheegay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in ay gudanayaan waajibaad qaran oo ay kaga takhalusayaan kooxda argagixisada ah ama jundaaga loogu yeedho ee TPLF. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo sheegay in ay kooxdaasi dhibaato badan iyo xasuuq arxandarro ah ka geysatay guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar waxaa ciidanka uu kula ballamay in ay muujiyaan firfircooni iyo weliba dadaal dheeri ah oo ay ku ilaalinayaan sumcadda iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed ee sida uu sheegay isagu ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxaana ciidankaasi ugu dambayn ay muddo hadda laga joogo 30 daqiiqo ka dhaqaaqeen xerada Dhakayo ee duleedka degmada Dhagaxle ee gobolka Faafaneed, halkaasi oo ay uga jahaysteen waqooyiga dalka Itoobiya si ay ugu biiraan ciidamada halkaasi iyagu dhuufaysyada ka qotay ee kasoo kala jeeda ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamadii lagu waday in loo qaado goobaha dagaalka ayaa waxaa suurto gashay oo keliya ciidankani ku sugnaa xerada Dhakayo kadib markii uu khilaaf iyo weliba tafaraaruqa ka dhex kacay ciidanka, ayna diideen inta badan ciidamadii kala duwanaa ee la doonayay in halkaasi loo qaado. Waxaa la qaaday waa ciidan 500 ah, sidoo kale ciidan qiyaastii 2000 ah oo lagu waday in laga qaado deegaanka degmada Birqoda saldhigga ku yaala ayaana suuro gelin. Welina waxaa socda dadaal xoog leh oo la doonayo in maleeshiyaadkii halkaasi lagu aruuriyey lagu qanciyo amaba lagu tirsiisiyo in ay ka mid noqdaan ciidamada u dhaqaaqaya dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo ilaa iyo haatan sida xogta aanu ku hayno iyagu ka biyo diidan. Saraakiil badan oo ka tirsan hogaaminta sare ee ciidanka Liyu Booliska iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hogaaminta waaxda amniga dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa dhammaantoodba waxa ay ku maqan yihiin dhinaca iyo degmada Birqod, kuwaasi oo dadaal xoog leh ugu jira sidii ay ugu qancin lahaayeen ciidamada ku sugan degmada Birqod inay qayb ka noqdaan amaba isu diyaariyaan bixitaan. Waxaa ciidanka loo samaynayaa ballanqaadyo isugu jira darajooyin iyo sidoo kale dhaqaale iyo waxyaabo lamida, iyo in daryeel buuxa loo samaynayo caruurta iyo weliba qoysaska ay ka tegayaan. Inkaste oo weli dadaalkaasi uu socdo ayaa haddana waxaa naloo xaqiijiyey inaanay jirin weli wax cad oo la taaban karo oo natiijo ah oo ka soo baxay dadaalka ay wadaan saraakiisha ka tirsan ciidamada Liyu Booliska iyo weliba hogaamintooda amaba taliska sare ee ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu halkaasi u jooga sidii ay ciidankaasi ugu qancin lahaayeen ka qayb qaadashada dagaalka ka holcaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa iyagu ay gebi ahaanba ka baxeen xeryihii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan gobollada Liibaan, Afdheer iyo Daawo. Ayaa xogaha aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkii kala duwanaa ee aaggaasi ku sugnaa ay muddo ka badan toddobaadba duurka isaga jiraan halkaasi oo ay kaga gabanayaan amaba ay ku muujinayaan diidmadooda cad ee ah inaanay ka qaybgelaynin dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada, iyada oo lala kala safanayo laba qowmiyadood oo ka mid ah ama labadii qowmiyadood ee dalkaasi Itoobiya maamulkiisa weligoodba isku soo haystay, taasi oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu haatan fahankoodu uu dib u soo noqday ay xaqiiqsadeen inaanay jirin sabab ay ugu dhintaan difaaca Axmaarada, iyaga oo ka doorbiday in ay duurka iska galaan oo ay meelahaadaasi iska joogaan tan iyo inta ay xiisadu degayso. Ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ah ee saacadan hadda aan joogno ka dhaqaaqay xerada Dhakayo ayaa waxaa wata socda naloo xaqiijiyey taliyo cusub oo isla maanta loo magacaabay oo lagu magacaabo Cornel Xasan, kaasi oo noqon doona taliyaha ciidanka ku sugan amaba u ambabaxay deegaanka Axmaarada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cornel Xasan ayaa waxa uu horey uga tirsanaa saraakiisha dhexe ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee waa ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska, waxaana ciidamadaasi ay haatan u dhaqaaqeen oo si rasmiya ay uga ambabaxeen degmada Dhagaxle ee gobolka Faafan, halkaasi oo shacabkuna ay jidka ama waddada hareeraheeda ay u istaageen si ay u sagootiyaan dhallinyaradaasi uu dabka ku shubay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo isagu wax kaste oo dadaala ku bixiyey sidii uuna uga baaqan lahayn ciidanka deegaanka Soomaalidu dagaalka lagu difaacayo qowmiyadda Axmaarada ee ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqonayaan tallaabadani tii ugu qaabka darayd ee ay ku dhaqaaqaan kuna difaacaan danaha qowmiyad kale oo dalka Itoobiya. Waxaana muuqata in maamulka haatan ka jira dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkii hore ee uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha haatan xabsiga ku jira ee deegaanka Soomaalida, inaanay jirin waxay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa caan uu ku ahaa in ay qowmiyadda Tigreega iyo weliba kooxdii TPLF ay isticmaali jireen una isticmaali jireen danahooda gaarka ah, halka Mustafe Maxamed Cumarna uu haatan isagu bara dheereeyey oo uu noqday difaaca koowaad ee qowmiyadda Axmaarada, af iyo adgan iyo anfacana la garab taagan hogaaminta qowmiyadda Axmaarada. Waxaana hubaal ah in deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba maanta uu noqday mid cidlo u yaalla ama baylah u ah cadowyada kala duwan ee ku xeeran, kuwaasi oo weliba qaybo ka mida deegaanka Soomaalida haatan ay ciidamadoodu haystaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan guul u rajaynaynaa cutubyadaasi ka tirsan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee maanta dabka lagu shubay ee u dhaqaaqay dhinaca iyo jiidda hore ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dagaalka ka holcaya ee ay ku loolamayaan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega. Waxaan leenahay noqda kuwii ka guulaysta cadowgooda goob kaste oo ay joogaanba. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyo kala duwan ayaynu arrintan kaga hadli doonaa, sidii maaragtay to baaqiga hadhay ciidanka Liyu Boolisku ay uga baaqan lahaayeen iyo weliba maleeshiyaadka, iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa ee mar walba taageero hil iyo hooba ah loogu muujin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu haatan qaybta ka noqday dabka ka holcaya gudaha dalka Itoobiya ee aan wax dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah inay sii dhaafi doonaan oo ay sii mari doonaan galabta iyo caawaba goobo deegaanka Soomaalida ka mida oo uu cadow haysto oo loo diiday in ay difaacaan. Tan iyo is arag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin le fi amaanillah.